22 bilood dagaal ay birta iska asleen kadib, waxa ay hadda u muuqdaan kuwo ka faraxalanaya dhiiggii sokeeye ay iska daadiyeen. Dowladda Itoobiya ayaa wafdi isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale u dirtay maanta caasimadda dadkoodu goodoonka ku jiray ee Maqalla, oo wax ka badan 20 bilood aan helin wax mudnaan ah iyo adeegyo asaasi ahba. 3dii Nofembar sanadani ayay heshiis u muuqda dhabaale ku gaareen Nairobi, kuwaasoo qalinka wadajir ugu duugay dhowr iyo toban qodob oo aasaas u ahaa xabad joojinta iyo soo afjaridda colaadda urguntay ee ka dhex aloosatay labada dhinac. Ka hor inta aysan xubnahani milgaha culus ee ka socday Itoobiya u boqolin Maqalla, waxaa kulan uu irdaha u laabnaa ay ku yeesheen aqalka looga arrimiyo Itoobiya guddigii nabadda iyo xubnaha ugu sarreeya xukuumadda Itoobiya, kaasoo uu shirgudoominayay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Doctor Abiy Axmed. Kulankani wixii ka soo baxay oo aan lala wadaagin saxaafadda ayaa waxaa mar qura saaka lagu baraarugay wafdigani isugu jira wasiirada iyo xildhibaanada oo diyaarad khaasa ka dejisay Maqalla, waxaana garoonka kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan TPLF sida Getachew Reda, afhayeenka TPLF, iyo taliyaha ciidanka TPLF Jenaraal Tsadkan Gebretensae. Xubnaha Itoobiya ku matalayay kulankoodii ugu horreeyay ee ku tagaan Maqalla 2 sano kadib waxaa hogaaminayay afhayeenka golaha wakiilada Itoobiya Tagesse Chafo, xeer ilaaliyaha guud ee Itoobiya ahna wasiirka cadaaladda Itoobiya Doctor Gedion Timothewos, la taliyaha dhanka amniga ra-iisul wasaaraha Itoobiya Ridwaan Xuseen, wasiirka warshadaha Itoobiya Mudane Melaku Alebel, wasiirka gaadiidka Itoobiya Marwe Dagmawit Moges, ku-xigeenka baarlamaanka iyo xubno kaloo badan. Kadib indhaindhayn ay ku sameeyeen goobo madxaf xasuus reeb xasuuqyadii dhacay oo ay keediyeen TPLF iyo bulsho kooban oo loo soo xulay kadib, waxa ay kulamo gaargaar ah ku yeesheen Maqalla xubnihii booqday iyo kuwii martida loo ahaaba. Inkastoo heshiiska uusan sidii la rabay u dhaqangelin kasokow kala raridda labada ciidan ee ku jiray difaaca keebla yururka, haddana qorshaha ciidamada Eritrea looga saarayo gobolka ayaa laf dhuun gashay ku noqotay xukuumadda Abiy Axmed oo dhowr jeer isku dayday inay dhibyari ku dhammeeyaan hawsha, walow Eritrea ay ku adkaysanayso sidii ay ku heli lahaayeen damaanad dhaba oo aysan TPLF dib ugu soo qaadin weerar hadday helaan xasilooni iyo fursado ay ku dhaqdhaqaaqaanba. Bilowgii Nofembar ayay heshiisyo iyo wadahadallo ku kala gaareen Pretoria iyo Nairobi. Labada dhinacba waxa ay dhowr jeer ka dhawaajiyeen sidii ay usii dhiraandhirin lahaayeen dhaqangelinta heshiiskaasi, walow uu gaabisyo badan jiray, haddana xukuumadda Abiye ayaa markan u muuqata mid tanaasulaad badan samaysay si meesha ay uga saartay isjiidjiidka iyo iska dabawareega ku yimid maamulkiisa. Waxaana Abiy Axmed mar kale uu doonayaa hanashada reer galbeedka oo dagaal siyaasadeed darani dhex maray labadii sane ee ugu dambeeyey, kuwaasoo shuruudda ugu horreeyaba uga dhigay inuu TPLF nabadgeliyo, la-aantoodna uusan biyo ka cabi doonin dhankooda, meel kastana ka cunaqabateyn doonaan, kuwaasoo ugu dambeyn Abiye ku qasbay inuu shuruud la-aan miis la fadhiisto xubno uu u aqoonsaday argagixiso. Waxaana baarlamaanka Itoobiya iyo golaha wasiirada Itoobiyaba la filayaa inay dhowaan meel mariyaan qodobka liiska argagixisada looga saari doono TPLF oo qaab ciyaareed cusub kusoo geli doonta garoomada, walow dadku ay isweydiinayaan sida ay isula jaanqaadi lahaayeen Abiy Axmed iyo raggii uu birta ka aslayay muddada koobanba.